Blue makeup ah.
Blue makeup ah. Maama, waxaa waxa ku sheegay waa soo jihaadantay. Horta mogtahay dadka waxaa tahay albaabahana ii furay. War dhan kasoo gudub. Horta maamo, hal waxaa kuu sheegay, aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay. Waan kugu soo celinayaa. Horta warka gobo, ani waa nastay, therapy baan aaday, maskaxdii baan soo dejiyey. Horta blue makeupkii aad taqaaneen hadda asoo waxaa jira qabiiladiisii magacii sheeganaya. Maamalyuuna guri waxay degtay doog cad oo qurux badan oo cad. Waa berigaan ka qaylinayna dee Facebook ma xistaa aan waa warayda wadnay laga soo gudub. Wax baan ii sheegayaa gabdho. Horta markii la dhaho dumarland, Maamalyuun baa leh. Warka macad yahay? Dumarland markii la dhaho, Maamalyuun baa leh. Hal waxaan ii sheegayaa, gabdhaha isqalqalay sida anagoo kale ah oo say walaahiga aaminsan inay naag yihiinna, walaalo, horta gambar gaaban ku fadhiista. Naagna ma gaaraysiin, mana noqonaysiin. Ma fahanteen? Gabdho waxaa soo baxay oo yaro yaryar oo say walaahi ah oo isku maleeya markay dhahaan oo waa taariikhdii jajabneeda Samson soo martay. Horta ani Maamalyuun baa isoo tababartay. Wax yara in sheegaya, taariikh yar baa in fahansiinaya, dhegeysta. Horta qof waxay tiri anigana heedhe, ma fahanteen? Koona kuma ihi, labana kuma ihi, ma fahanteen? Laakiin waa inaa fahantiin gabar kasta oo isbedesha ayadoo Ilaahay sida anoo kale wiil u dhaliyey oo gabar isku bedeshay, weligaa naagama noqonaysid. Taa maskaxda geli, because waxa inaa fahantid waxaa waaye markaa yar tahay yaa fiirsan jirtay, yaa quruxdeeda arki jirtay? Waa hooyadaa. Ma fahantay? Yaa fiirsan, yaa dhihi jirtay oo qofka waa inaa noqdaa? Soo hooyada maaha. Naagta maxasta kaaga sheekeeyay, maxasta eedaday, wallaahi bilaahi tallaa, ayadoo meesha taagan wey. Horta eedaday naag madooba qurux badan oo dhirir joogi jamaal lahayd bay ahayd. Markasta markaasaa u fiican ilaa tan iga dhigaan dhahay si liigama jeex maayee, ilaa tan un iga dhig. Riyaa ku jira riya, ma fahantay? Laakiin Ilaahay rida ii rumeeyey. Laakiin ana horta waxaan rabaa Maamalyuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, say noogu soo jihaatantay. Weliba horta maskaxdiina gabdho inaa fikirtiin waaye. Maamalyuun jihaadka hadday bilowday, laakiin haddaa maskaxdiina fikirtiin women rights oo Google ku qortiin, goorma bilaawday mataqaanin? 1943-dii. Ma fahantiin taariikhda oo Amerikaanka waaya? Waa women right inay naagaha u dagaalamaan xuquuqdooda. Naaga Maamuliin maanta soo baxday waxay dhahday naayaada heesaan bum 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 baalaha laiska rifayaahee. Wallaahi oo bilah, Maamulin bay ma sheegin. Intay soo baxday ee nolol samaysatay ee guri dhisatay ee quruxdan la soo baxday. Caku yaa ani markaa saa u weynaada, Maamulin shaqaale makuu noqon karaa? Waa guriga le ku dhaqaa, wallaahi bilah tallaahi. ilaali le.
Maamalyuun ma Hadli karaa?
Alla saa u cunto macaanaha ka daran. May, wallaahi bilaa, Maamuli wallaahi waa ku jisaarteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maamuli ku jisaarteen. Naa ciyaalkiina xun oo Naagtaan hadda oo Salma la dhahaayo iyo
Waa lagu jisaartay.
Samsamey, Samsamey, iska daayo. Waxbaan kuu sheegayaay, adigu gabdhahaad ku biirto, soo maaha?
Anigu gabdhahaas kuma tiriyo, no maama.
Samsam baa Weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allaha, aniga may garab istaagtay?
Waa ku garab istaaga intaa qaylina waa qayliyey.
Maxaa igu garab istaagtay? Maqaylaa la rabaa, lacag baa la rabay, dhaqaalaa la rabay, xoolaa la rabay, waxbaa la rabay.
Haddaan kusu diray, hadda right now kusu diraya, maxaa?
Hadda maanaa wax u baahan, hadda waa dalacay.
Saas miyaa?
Hadda waa dalaca.
Maama, ana ahda victim ahay.
No. Maya, victim haddaad tahay, weligay qof victim aba iga caawinin.
Way laakiin maama waa yaraa Maya, wallaahi. Maama Hal wax ku sheega horta.
Kooko mid la dhaha mataqaanaa? TikTok soo gasho Kooko mataqaanaa?
Maama, hal wax ku sheega, hal wax horta waxaa la qiil qofkiina qiil qaado, gadiisna qaado. Maama, horta beri baa shidnaa, marun baa lisu shamsbeen. Beri baa shidnaa, maamoy. Soomaalidan hal mar bay shutdown iga dhigtay, ma fahantay?
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Naag Kooko la dhaho oo inay qolyihiinaan tahay un aan u malaynayo oo halkaan intay qolkayga soo qabsato, I think Yurub bay joogtaa, I think.
Yaa waay. Yaa.
Waxay joogtaa Kooka la dhahaa.
Maama Naagta Yurub joogta aniga anaa intaa meeshay joogto ugu wallahi anaa cashar kaasu anaa garaacaya.
Kookaa la dhahaa. Kookaa la dhahaa. Waryaa, qofkii qolkaygan intay soo qabsato oo dadku dhaho deji waa qoladaa waa bahalkii waa qol dadkaas Finland ma joogto.
Soo sheega. Car naag Finland joogta maamulyaha la hadasho. Wallaahi oo Bilaahi oo talaahi.
Finland ma joogto.
Inta keeskus meeshay joogtaa ugu tagayaa. Wallaahi waa ballan. Wallaahi ku dhartay. Intaa cabitaan ugu tagayaa beerka tumaya yaa waa naagta.
Finland ma joogto, waxay joogtaa waxay joogtaa Waxay joogtaa, waxay joogtaa.
Maamulyaha Ciidan baa kuu jooga, naagta kula hadashay sheeg. Finland.
Maya, hadi maahan.
Car.
Waxay joogtaa Finland ma joogtee, waxay joogtaa wadankan ii sheeg, Ireland ma Sweden ma joogto.
Waxaan muxuu ahaa?
Ireland.
Anaa intusaye waa in barya naag Finland joogta car maamulyaha ka hadasho.
Ireland bay joogtaa.
Wallaahi oo bilaahi.
Ireland bay Ireland bay joogtaa.
Gabdhahayga ay duubayaa inaan been sheegin.
Qolkaygan bay ima ha Ireland, ha Ireland bay joogtaa.
Naa waa hooyaday.
Ireland bay
Ilaahay dhiglaan iga soo saaray, xagee u socotaa?
Samsame, markaad dilaysa ii soo sheeg, anna waan kaa duubayaa.
Maya, anigu hala dila ma lihi.
Wallaahi oo Wallaahi car naagtii maamalyuun oo Finland degan Ha dhahdo wallaahi Finland ka xin naa maxaa ani
Maya, anigu dhegeysta hadee. Dhegeysta hadee. Hala dilahaye, dhegeysta, qofna ma taabanaysaane, idhegeysta, qofna ma dilaysa.
No wallaahi maamulii farxadeeda waa, wallaahi farxadeeda waaye, wallaahi qayli car naagti caraa ku dhaca car reer Finland haddaa inta ka naadina car caraa ku dhaca car naagtii maamulin ka hadasha inta kaskasaa kugu imaana meeshaa degantaa ku booliska hata usii wac.
Waxaan ka hadlaya
Wallaahi bilanta kugu imaado anoo sacda beerkaa tumaa. Abtiyaasheena waa Daarood, labada qabiil ba ii joogaan.
Waryaa, Abtiyaashaa Daarood maana, beenta maa iska daysa bulume kaabo.
Wallaahi bila Daarood waa.
Horma abtiyaashaa Wallaahi oo bilahan abtiyaashaa Daarood ahayn, habree abtigaana waa Sacad.
Wallaahi bilaahi tallaahi Daarood wallaahi bilaahi tallaahi.
Adiguna Sacad baa.
Baa dhihi jirtay Samsame.
Maya, hooyas Jabuutiyaan maahan.
Ma wallaahi bilaa hooyadeena maxaanta waa looga
Anyway, wuxuu doona qabiil waxa ma sheegaaye. Anigu waa anigu anigu waa anigu waa anigu waan ka xishoodaa wiilkaas yarka ah.
Wallaahi maamulina been sheegin wallaahi ku
Qof kasta oo la dulmay, qof kasta oo la dhibaato sheegtana anigu waa ixtiraamaa, aad baan u ixtiraamaa.
War ani waxaa kama hadlaaye Waxaan ku yidhi maamalyuun naagta Finland joogta ka hadasha ani adi banaankaas ku jooga inta wallaahi bilaahi booliska gala ani xabsi haddaan ceesho kugu dhigin ee irsha ahay.
Maya, sideedaba anigu waa ixtiraamaa.
Carar maamalyuun ka hadal caraa ku dhaca carar adoo Finland jooga anaa kuu sheegay.
Maamulyin, ma kula hadli karaa?
Haa qurxee, bal u kaada, ha ila hadasho gabadhaan.
Marka hore Marka hore aad iyo aad baan kuu salaamay, Maamalyuun. Waxaan ka mid ahay taageerahaaga. Waxaana kuusoo qabsaday heestan hadda soo baxday. Number one, horta heesta tagtay adduunyadana waxa ugu qaalisan qofka maad aragtay magac ka taga. Waxaad ka tagtay inay dumarka Soomaaliyeed hadlaan, waxaad ka tagtay inay tii tacadi loo geystay hadasho, waxaad ka tagtay yacni qofka bini'aadanka ah inuu shucuurtiisa wixii markuu yaraa ku dhacay iyo wixii markuu weynaa ku dhacay inuu ka hadli karo ayaad ka tagtay.
Hal no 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 aad baan uga xanaaqay. No, no, no.
Idhegeyso, idhegeyso, waan ku dhegeysanaya walaal markaagiye.
Soco, soco, ku soco, heedhe, buuq ma rabno.
Marka mar haddii aad ka tagtay intaa, waxaan ku leeyahay boqortinimada iyo koofiyadda boqortooyada naag hadalkaaga ridi karta iyo mid heestaada intay soo qaadatay ku mention garan weyda.
Haye.
Anigu iminka waxaan ku noolahay Australia. Gabadhaas markay soo hadal qaaday ereygaas waxaan ka xumaaday inay yacni kusoo mention garan weydo. Dadka yidhaahda waa habartii waa ledii. Waxaan hadda markii dhowda aad sheegaysayna wallaahi waa iska hadlayaane. Haddii aad heli lahayd support amba muxuu ahaa garab istaag sida ay tahay ah, wallaahi waxaad noqon lahayd one of the maad aragtay dadka lama jeerto. Haddana waa tahay, waayo waxa aad ka tagtay baan wax loo dhigaaba jirin. Yaa hadli lahaa haddaanad hadal? Saasay wada huursanaan lahaayeen, la cabursanaan lahaa. Magacaas iyo mansabkaa inta aad nooshahay cid horta kaa qaadi karta oo kaa dejin kartaa ma jirto. Intan maad aragtay ageka, aniga waxaan ahay 34 jir, 14 jir, 34 jir ilaa wixii ka yar horta adaa madaxa u saaran. Wixii ka weynaa cabursanaaya dawaqsanaana Waxbaba uma ogid.
Wallaahi waa run, haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa wallaahi. Gobonimada iyo sharafta iyo raganimada iyo karaamada aad u samaysay naagaha hadlaya TikToka wada jooga, dee I don't know, haddaanad hadli lahayn cidiba may hadasheen. Marka noolow intay nololi jirto, sharaf iyo karaamo ku noolow, adkaysigaa lahaw, quruxdaa lahaw, waan kuusoo ducaynaynaa.
Haa.
Thank you. Horta habar yar, waan ku salaamayaa 100%. Taliye, thank you. Horta 100% waan ku salaamaya. Horta qofka bini aadanka waa dadku wadadu waa one way ama waa two way, ama waa jid saa u socda iyo mid saa u socda, ama waa one way oo waa wado saa u socota. Horta factiga haddaan laga hadlin, hadda gabadhaa siday u hadashay waa si wanaagsan, waa run. Gabadha heeska qaaday aniga isuma kay quurto, ayada hadda waa iga liidataa, labadayda kabood baa ka sharaf badan. Okay, ayadaa isbaabi'isay oo nolosheedii iyo laafkeediiba ayadaa baabi'isay oo inta nin isu dhiibtay. Nin wuu kugu xumaan karaa, kuma oranayo nin, laakiin maxay Soomaalidu tirahdaa? Silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Intuu nin saa u baabi'inayo koomba daba daloosha kasoo dhigayay, magacaan loo dilayey, dad baa magacaan loo mataqaan loo dhibaateeyey, dad gaartay oo tagtoo tallaabsatay. Hadday hees dumar laana soo qaadato, wallaahi inaana uga xumaadeen, because waa naag meel gaartay.
Maxay iga dhibi lahayd dee magacyo lagu ooyayo?
Ha, magaca iyagii intay qaatay weliba ooyeysaa oo calaacalaysaa, meel walba hees xunoo calaacala kaasoo horbaxaya. Awuu, anin baa ooyey, gabadhii saas ahayd baa saa loo galay. Uu, ma heeskayga baa magacayga baa baroor geyseen magacaygii. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi arag maaha, arag maaha, bum, garbasaarada tuura baa aan ku hayo. Miyay maanta naag xunaan wiiq leh oo wasakhada oo jiib ah oo clean ahayn oo uraysa oo daamankii laba karin laga soo saartay oo caagad ah oo wax allaala waxay tahay aan la aqoon, dhooqa ah, dhooqada kaloo waraysanaysana shalay wixii lagu dhigay waa ogeydeen. Ayadoo naag magacla ah oo weriye ah bay intay meel lagu xareeyey baa shan laga dhalay. Markii dambena waxaa la yidhi durdurkii hadduu guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaa tiri ku dul doqontii hore oo shalay laga tegey yaa oo ka dhaqaaqay oo naagta kale ka guursaday. Aniga dhaaqooyinka maxaa
Dhaawac bay isku wareysanayeen.
Aniga dhaaqooyinka maxaa magaca iga siiyey aniga?
Dhaawac bay isku wareysteen. Ina bukaan bay, haa wallaahi, dhaawac bay isku wareysteen.
Dhaawacyada. Dhaawacyada maxaa Dumarland magaciisa siiyey? Waaba dhaawacye. Duqoydan wada booyeysa, habrahan wada barooranaya, naagahan wada calaacalaya, cibaaradan tiibaa soo qurux badnaatay maalmahaano ilaa isu soo dhoodhoobtay oo shukaansi iyo leefleef iyo midha aad aaday. Marka tii bohosha ka soo baxday oo aan shalay la yaabanaa, haddana mid kaloo xabaal ka soo baxday iyo xabaasha tii hore ka soo baxday baa soo ag fadhiistay. Naa Dumarland, naag ooyeysa haddaan ku arko, yaa aakhiraa idiin dirayaa najis yahow wada najis
Wallaahi bilaahi aakhiro u dir, maba qaadan karnaba naag ooyeysa. Maxaad noo tababaraysay? Maxaad intaasoo dhan adkaysi, no more crying, naa nimanka iska celiya oo dhexda marada ku xidha ayaad lahayd.
Allah
Markaasaaba dhaawac isku wareysanaya Dumarland, ma caqliba?
Ma caqli baa? Alla, maasha Allah, cakuma cakuma intaan kuwaas oo kala waayo. Na aniga gabadha cadkeeda ha goosato, dhaadhaayo xun oo nin naa kala laalaada, heblaa la soo qarxiyey, mid baa kastuuma qabtay, mid baa bakiin, naa bakiini baa sheegaysaa ya baa bootaan. Inta I need no charger.
Quruxda waa loo dhashaa malyunay wallaahi.
I need extension and charger and everything, please. Okay? Marka waa loo dhashaa quruxdan mise waa la iska dhigi karaa quruxdan? Waa loo dhashaayo, sideeba la iskaga dhigi? War gabar ma aragteen joogta, I think Canada inay joogto, oo dadkan Soomaalidu tiraahdo waxbaa gabooye iyo oo isku kalsoon oo geesiyad ah Oo Ilaahay qurux hadduu gabar siiyo qurux siiyey, oo qalbigeedu nadiif yahay, oo beautiful ah, oo runta ka hadasha. Magaceeda iisoo qora gabadhaas. I love it. Gabadhaas ya gabadhaas yaa yaqaan?
Magaceeda runtaa malaa kuma soo gasha, magac kale soo gashaa. Inanta qurux badan timaha cas Inanta timaha cas.
Magacay kusoo gasho ma aragteen? Waxay doonta Ma UK bay joogtaa mise Canaday joogtaa?
I think UK bay degan tahay.
I believe Waa geesiye. Anigu waxaasaan ka helaa, gabdhahaasaan ka helaa. Maalin dhaweytaan waxaan dhegaystay video ay leedahay. Maxay leedahay mataqaanaa? Waxay tiri, war dumarlaanka naaguhu isku hayshaystaan Maama Malyuun baa iska leh, haddaynaan ka xishooninna dagaalka annagaa soo gelaynay tiri. Waxay tiri YouTube-keedii baa shara lagu xira, 150,000 YouTube mar ayaa la iga xira. War waa tii wiilkayga la xabadeeyey, war waa la isugu kay tegey. War dumarow, shalay wixii raggu igu soo dirayeen idinkay ahaayeen, ma fahantay? Nin lugale xataa iimay soo raaceen, curyaan bay ii soo raaceen, ma fahanteen? Wax kastay igu sameeyeen. Shantii sharmuuto iyo shiikhoodii waa anigii dhihi jiray, ma fahanteen? Waxaasoo dhan oo jira naga tag. Waxaasoo dhan oo jira haddana, I think my charger is inside the room. Both charger, bring to me, please. Marka waxaasoo dhan oo jira baan waxaan taaganahay maanta halkaasaan fadhiyaa. Marka waxaan rabaa, maxaa idinku kalifay magac dhibaatadaas loo soo maray oo gabar dhibaatadaa u soo martay oo maanta noloshaasaan ku jiraa? Gurigayga waa kaasaa, waxba idinka qarin maayo. Daydkayga waa kaasaa, halkaasaan fariistaa. Miiskan dalladii baan ka qaaday because dhirtii baa isgaartay, meel wax laga arkaba malahan. Daladaydu waa dhaqda, waa xaraystay because waxaan u xaraysanaya waa dhaqaalaysanaya. Qolkaa yarkaa waa isqambuus yaroo hadda aan samaystay, ma fahantay? Noloshaasaan ku jira. Haba meel baan wakaa ganjeelahaygii, waa kan gaarigaygii, wakaa albaabkaygii yaraa. War nimcadaasaan anigu ku jiraayoo samaystay. Naagtii intaan ogaa u lala dhacayaana ahay, ushiina ikari weyde, waxbaa iga soo haray. Thank you, axsanta saana. Ma fahanteen? Dhibkaasaa igu dhacay, gabdhahaasaa ii shaqaynaya, Ilaahay qaaradda igala beeray. Maxaa idinku kalifay inaa waxayga xaddaan? Naafiriqoy, intaa ninka ka daba ordaysay, na anigu waa ooyaye, na anigu waa baan lahaa, na cuncun waa jiray, na nin waa u baahnaa, ma fahantay? Anigoo nin u baahnaa baa nin iska daayey because maxaan ku jiray? Jihaad baan ku jiray. Jihaad yaa muuminiin, jihaad yaa naago, war naagaha xuquuqdooda, war victimka xuquuqdiisa, war dhexda xirta, war ragga inaga celiya. Na annaga naaginama soo kufsan oo naaginama soo guursan oo naagunama soo dulmin. Annaga wixiina dulmay rag bay ahaayeen, rag baan iska celinaya. Naag walba iyadoo bahalka qoyan yahay waxay tirahdaa, dhagaxa ku tuur, habarta waaran, dhash madaxay jaban, dhagaxa ku tuur habarta shaydaanka, dhash madaxay jaban. Naagihii waxaasoo dhan soo maray, maanta markii lasoo nacay yaa oo lay waxa uraaya ma adiga? Ilaahay baan kugu dhaarshiye, ninkii gabanaagtaas furayow ii imow, halkaana ku karbaashaysaa faarkeedii iyo qurunkeedii oo dhanna keen, iyo edabdaradeedii ii keen, faarkeedii iyo qurunkeedii oo dhanna ii keen, ii keen faarkeedii iyo qurunkeedii. Markii lasoo nacay oo la yidhi durduurkii markuu guuray daqsintii la sahansaday, mid kalu ka raaca caagnimadeeda wejigaas. Adigu taa ma qabi lahayd? Adigu taag naag ma ka dhigan lahayd? Juba xataa walahana booyasa ka dhigteen, weji xun, weji caag, qarboosh, koomba dalooshantay, wejigaa gubay. Dumarlaan baan ku eedsiinayaa heeskaaga haddaadan ka cararin. Maamiliyun layma dhaho najis yahow, najis ku dhala. Naag walba intay dhulka isdhigtay odhanaysa hadhow habar marna shalana habartii waalnayd baan ahaa, maantana heesahayga baa mataqaanaa, magacyadeedii baa hees lagu soo qaadanaya. Hasoo fulfulan ayaar fadrooyin yahow.
Naag walba horta dhulka ha laga rifo, ha laga rifo.
Gabdho fiican oo caqli leh haddaad tihiin. Alla karbaasho. Salmaa ka carar siiyey, Salmaan ka carar siiyey oo ka.